Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax xooggan oo ka dhacay hoteelka Afriiga ee magaalada Muqdisho oo ku yaala waddo aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde aada. Wararka horudhaca ayaa sheegaya in dabley la rumaysan yahay inay yihiin Al-Shabaab ay galeen hoteelka, islamarkaana ay rasaas xooggan ay isweydaarsanayeen ciidamada amniga. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay qaraxan iyo weerarkan xigay, mana jiraan mas-uuliyiin ka hadlay weerarkani. Baabuur xawli ku socda ayaa ku qarxay meel u dhow hoteelka iyo bar kontarool, waxaana xigay rasaas xooggan. Waxaa sidaasi yidhi mid ka mid a dadka goobjoogga u ahaa aaggaasina kule goob ganacsi oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters. Wuxuu sidoo kale intaasi ku daray inuu rumaysan yahay inuu gudaha u galeen dabley hubaysani hoteelka. Ciidamada amniga ayaa lagu waramayaa inay aaggaasi isku hareereeyeen. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliya Saadiq Cali ayaa sheegay in dad badan laga soo badbaadiyey hoteelka, balse uu rumaysan yahay inuu khasaare nafeed jiro. Wuxuu intaasi ku daray inuu howlgalku socdo, lagana warsugi doono inta howlgalka lasoo afjaraya wakhtigaasi oo warbaahinta lala wadaagi doono khasaaraha dhabta ee weerarkaasi ka dhashay. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Wixii faahfaahinaha ee dheeraada ee kasoo baxa khasaaraha weerarkaas waxaad kula socon doontaan wararkayaga dambe. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.